Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta ay bishu tahay 4-tii bishii Noofembar 2021-ka, waxaa halkan maanta aanu ku soo bandhigaynaa, maadaama shacabweynaha reer Somaliland gudayo debedba iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhani ay warbixin naga sugayeen iyo xaaladdii ku saabsanayd. Shirkayga jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi ayaa maanta shirka jaraa'id ee aanu isugu kiin yeedhnay bahda saxaafadda oo dhan si aad ummadda Soomaali oo dhan nooga gaadhsiisaan ayaabaan ayuu daaran yahay oo aanu fadhinaa. Waayahay, intaa ka bacdi, maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin, oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacni sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga damqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo kaliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka damqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tiri no, waa lama taabtaan intii tiri baan u mahad celinaynaa. Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadiya habeenba halkaa aad moodaysay miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allahu bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka saa siiyo, sakiirow kabiir, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidaynu la wada soconno waa birimageydo, waa birimageydo. Looguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birimageydaada ahi waxa weeye waa culimada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka damqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Falkaasi markii uu dhacay, anigu waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii. Waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolkaa Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolkaa Gabiley ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, oo intii ku abtirsanaysay bahdan dhaqankan beesha Habara walbaa isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii min bari ilaa min galbeeda baa laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habara walabaa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxluug oo fadhiyo goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegoweynaa lagu daray oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh, saameyn badanna ku leh mandaqadda oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Waxaa lagaga tegay arrintii oo la sugayey baryahanba Waa dhaqankii Subeer Awal iyo odayaashiisi iyo waxgaradkiisi iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi, kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii ummaddii sugaysayna. Halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim inay sidaa ula socdaan. Intaasaan ooda ka gurayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dar, Sultan, ku dar.
Waxaad ka boodin inaad madaxweynaha taabatay madaxweyne faraha kala baxday koofiyadiisa.
Intaa isku celin doontaa. Asalaamu calaykum.
Ila jikinaa sahab la inaan hadlayn.
Sultan, live baad ku jirtaan.
Halkaa marka ay marayso, inta quraatee aan ka tegey waxa weeyaan kiiskaasi baadhitaan iyo xogogalu noqosho iyo baadhis guud oo la baadhay oo awal u fadhiistay oo guddigii loo xil saaray u fadhiisteen. Waxaa soo baxday arrintaasi inay xukuumadda uu garwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Muuse ayay dhabtiisa fadhidaa oo arrintaasi ay fadhidaa. Muuse waa ninkii aanu halkaa intaa laga baxay aanu beelaha Somaliland dhan ugu dawalo tagnay. Codka maanta kursiga uu ku fadhiyo ka yeeli mayno, Ilaahayna kamuu aqbalin inuu maanta koofiyadda lagu dul jeexjeexo. Shacbiga Soomaaliyeedna ka yeeli maayaan arrintaasi, Subeer Awalna ka yeeli maayo. Halkaas insha Allahu bismillahi kariim arrintii ay taallaa. Farafaraintani maaha markii ugu horreysay uu bilaabay. Tan iyo 2016-kii ayuu soo bilaabay markii ugu horreysay oo uu sanadadaasi soo hujuumay. Taana falcelinteeda Habar waa ka falcelisay, reer Sheekh Isxaaq waa ka falceliyeen, Somaliland waa ka falceliyeen. Waxa weeyaan tiibuu haddana maanta jeebka kala soo baxday isagoo muddo hal sani u harsan tahay. Wax ku kalifayna dee yaab bay nagu tahay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Waxa yaaba ninkii dhammaayo meeshaa aanu saarnay inuu maanta haddana wixii uu jeebadda ku haystay oo haddana dib ula soo kaco oo uu haddana mar dambe soo laba kacleeyo, waa lala yaabayahay. Midna waa yaabka yaabkeedo dee beelihii Somaliland ee aanu bari iyo galbeedba u barnay iyana waa yaaban yihiin. Insha Allahu bismillahi karim waxaanu leenahay, Muusow, adigay dhabtaada saaran tahay arrintaasi, adigay dhabtaada taallaa. Xukuumaddaadii baa gashay, adigaa galay gaadiidkii dowladda, britoolkii dowladda, dhaqaalihii dowladdaad ku bixisay. Arrintaasi halkaas ayaabay taallaa, shacbigana aanu caddaynayna.